Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa maanta kormeer ku gaaray xeryaha ay Gurceel ugu sugan yihiin ciidamada kala duwan ee qalabka sida dowladda federaalka, kuwaas oo maalmin lasoo dhaafay qeybo ka mid ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ku dagaalameen gudaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug, ayaa hadallo u badan dardaaran iyo in aan laga fogaan dhaqanka suuban iyo asluubta ciidamada qalabka sida la wadaagay dhammaan ciidamada uu ku booqday xeryaha ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Waxaan u nimiday shaqaaqadii ka dhacday halkan Gurceel iyo tii Dhuusamareeb ka dhacday. Ciidamada qalabka sida waajibaaday leeyihiin, kuwana amnigay ay ku xisaaban yihiin, kuwana difaaca dalkay ku xisaaban yihiin. Sidaas darteed kiiskii ka dhacay Gurceel ee shaqaaqadii ciidanka militariga iyo booliiska ku dhex marta ahayd, baarisaa ka furan, maxkamadduna baarisaa la furay. Khubaro heer saraha laga keenay Xamar oo baarayaal ah iyo kuwa halka joogaba intaba kiiskaasaa ka furan, kiiskaa la furay, baaristina waa la furay. Sidaas darteed horta ogaada baaristii wixii dhacay inay bilaabatay, hala ogaado. Waxaan rabnaa, xaa keeni kara in laysku dhaco oo magaalooyinka la isugu tago oo laysdab saara? Maxaa keeni karo? Ciidanka milatarigu inta wuxuu u joogaa xoojin difaaca dalka uu iska leeyahay, isaga lalama leh. Ciidanka biliiska iyo nabad sugidduna amniga magaalooyinkay leeyihiin. Ciidanka amnigu wuxuu qabsa waayaa milatariga u yeertaan, xoojin ahaanayna u galaan. Waxaa la rabaa ciidanka amnigu inuu ka nabad helo ciidanka milatariga. Milatarigu wuxuu xaq u leeyahay inay galaan magaalooyinka ka soo adeegtaan, hadday degan yihiinna guryahooda inay ku jiraan ay galaan.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya aysan dhici doonin ciidamo ka wada tirsan ciidamada dowladda oo ku wada dagaalama gudaha magaalooyinka Galmudug.
Waxaad ogaahaysiin marka maxkamadiia idin dhex joogta, ayadaa sharciga idin haysa, ayadaa idinku qaadaysa. Qof kasta marka ha u digtoonaado inuu sharciga kuna dhowrsado, iskana ilaaliyo, iskuna ilaaliyo. Sidaasaan leenahay midda maaragta muxuu ahay.
Magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel waxaa dhowaan ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimashiyo dhaawac. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug ayaana baaritaan ka bilowday magaalooyinkaasi si loo maxkamadeeyo askartii ku dagaalantay gudaha magaalooyinkaas. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.